Kulanti wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, magacaygu waa Cumar Serbiya, kuna soo dhawaada warkii Somali Channel oon idinka soo akhriyay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobo daawadayaal aan idin haya warkan aad ku arki doontaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland waxay maanta gaadheen dalka Jabuuti, halkaasi kaga qayb galayaan caleemasaar loo sameynaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna shir jireed ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in lasoo gabagabeeyey wejigii koobaad ee qaadashada kaadhka codaynta gobolka Maroodijeex, waxaanay guddidu sheegeen in la gudageli doono wejiga labaad ee qaadashada kaadhkaasi. Deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool iyadana waxaa lagu soo warramaya inay ka da'een roobab kala duwan, halkaasi oo ay dadka deegaanku ka cabanayeen dhowaanahanba abaaro ku dhuftay deegaankaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, kuliyadda barashada caafimaadka OTI ayaa iyaduna waxay xaflad qalinjabina u samaysay dufcaddii 18aad ee ka baxda kuliyaddaasi,